Satuur iskugu yeeri jira markaa yaraa dastuurley dhihi jire. War talentigaa lahaaba ani wuxuu ahaa inaaba iska shactireeyo.
Haye, comedy ku saabsaneed YouTube-kaaga in laga dhacay.
TikTokan koomba dhiga.
Haye, maxaa dhahday?
Ah, koombadan ka qayb geli lahaani. Mid baa igu darnaa igu yiraahdo ma jarteenaan loo soo wareejinay dini hadduu ku arka ka waran. Kaasaa igu darnaa maahane. Waxay dhaheen lacagtaanaa laga helaa isbuuci bis YouTube.
Visa lagu tusay.
Viewsaa lay tusiyey. Way un yara dhasho walaalo.
Suuraha maxaa marka? Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Is Arag Podcast. Waa muuqaal kaloo cusub oo marti ay noogu tahay mid ka mida influencerada ugu caansan Soomaaliya. Gabar saameynteeda wadato. Aye, ii wadee.
Waa, wallahi libaax baa igu dhufatay, libaax baa igu dhufatay. Legend.
Sundus Ayaanle ayaa martino ah. Kusoo dhawaada Is Arag Podcast oo Qosla Show ah ka daawanaysaan. Waxaanu ka wada sheekaysan doonaa nolosheeda ama real lifeka Sundus ayaan ka wada sheekaysan doonaa. Wax badan oo idinka qarsoon waa weydiin doonaa, xog badan oo ku jirtana banaanka usoo saari doonaa. Nala socda, kusoo dhawaada.
Waa markaa roori lahayaa.
Okay, soo dhawaada mar kale. Sundus, soo dhawow, kusoo dhawow Is Arag Podcast.
Waa dhowaa walaalaadii, asxaabtaadaba aad baa u salaamayaa meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Soo dhawaada, maanta nolosha laygu hayaa dee walaalayaal.
Aad iyo aad, maanta libaaxyaa lagugu dafaa, ha ka baqin.
Ay, nolosha noo fududee bal. Ilaahay noo fududeeyo.
Sundus, real lifekaagaa rabnaa inaan barano. Sundus Ayaan waa qof nooceeya? Intee ku dhalatay, intee ku barbaartay, waxbarashadeeda sidee tahay? Bal naskeen bar.
Ani real lifekeyga waa real life soo gaabanbo. Ani waxaa ku dhashay magaalada Kalkacyo. Waa kusoo barbaaray. Magacayga waa Sundus Ayaanle Xuseen. Wax kale ii dheer ma jirto. Real lifekeyga intaas leeyahay.
Aad iyo aad.
Gabartan aa wada taqaanaan.
Absolutely. Okay, waa gartay Sundus. Dabcan caanimada Sundus intee kasoo bilaabatay, inteese mare?
Wallaahi horta ani caanimo markii la dhaho, waxaa iska jeclaa markasta inaa iska duuduubaane.
Aad iyo aad.
Markasta waxa habigeyga wuxuu ahaa qof oo markasta wuxuu ahaa energy u haysa inay wax iska duuduubto, inay sawiraan iska qaado.
Si fiican.
Waxaasaa iska jeclaa, ma garate? Waxaa kasoo bilaabay Instagramka kasoo bilaabay marka.
Aad iyo aad.
Instagramka marka waxaa soo dhigi jiray sawiraanaa soo dhigi jiray, videoyaalaa soo post gareyn jiray. TikTok ma jeclaan jirin. Instagram, reer Instagram baa iska ahaan jiray.
Aad iyo aad.
Adi Instagram waxaa haystay inta hadda saaid dadka ii baran, adi 100 iyo above waa haystaa, ma fahante? Markaa TikTok kusoo biiraa, Instagramna iigu dambeysay.
Si fiican.
Iyo YouTube. Markaasaa iigu dambeysay. Instagram ma fiiriya hadda. Xaaladiisa ma ka warqabi.
Aad iyo
Waana meesha nolosha kasoo bilaabay. Markaasaa.
Waayahay, Sundus, caruurnimadaadii ayaan dib kuu celinaa. Hadda dadka waxay arkaan Sundus kaftan badan, dadka la kaftameyso, mararka qaar ayada foodeyneyso, shactira miirana, aad iskaga faraxsan, nolosheeda okay ee tay arkaan. Sundus caruurnimadeeda sidee ahayd?
Okay, ani hata caruurnimadeeda haddaa kaaga sheekeeyo, waaga iskoolka dhigan jiray waa iska gabar yaroo iska degan, waxaa iska ahaa satuur iskugu yeeri jiray markaa yaraa, dastuurley dhihi jiray gabdhaha, ma garateen? Aadna waa la i jeclaa markaste, yani dadka iskoolka ila dhigtaa saaid ay i jeclaan jireen. Waxaa iska ahaa de qof iska deganoo haddana gaar ahaanna dhib badan, macalinka dhibta. Dadkaasaa iskaga jira, ma garateen? Markastana de galaaskayga gabadha ugu caansanaa ka ahaa.
Aad iyo Fasalkaa waa
Si fiicanaa lii yaqaane. Meel kasta ka muuqa ka maqno maahano, dadka muuqdaa ku jiri jira markasta. Markaasa.
Waayahay, maxay ahayd riyadii aad lahayd markii aa yareed? Riyada haddeertaan oo YouTuber weyn inaa noqoto Soomaalida ku barata ma rabno. Markaa yareed riyadii aad lahayd maxay ahayd?
Wallaahi markaa yaraa riyada aan lahaa waxay ahayd inaa maaragtay hooyadeeda aa u shaqeeyo, aa maaragtay familkeyga wax meel kasoo saaro, nafteedana aa meel kasoo saaro. Stillna waa wadaa, nafteedana meel waa kasoo saaraya, familkeygana meel waa kasoo saaraya. Laakiin still hamigii oo big hami aa lahaa weli ma gaarin, waxbaa iga dhimana isleeyahay, ma garata, horumar.
Sax sax.
So hadda waxaan isleeyahay laakiin horumarkii inta ugu badneed aa waagaa yareeda ku fakeri jirtay inaa familkaaga gacan qabatid, inaa maaragtay maanta hooyada kugu faraxsan tahay meesha aad taagan tahay hadda, inaad dad jecel haysto. Wallaahi waxyaalo badanaa qabtaa is dhihi karaa.
Hamigaas Maxaa caqabad ama culeys ah oo aad la kulantay intii aad raadinaysay ama aad ku guda jirtay helitaankiisa?
Walaa intaa islahaa hamigaa gaar oo hadafyadaada gaar, yacni caqabadooyin badan waa kala kulmay. Siba markaa ma aragtaa soo baxaysid, waxyaalo badan oo kaa hor imaanaya jiro, dad badan oo kaa hor imaanaya, nolosha kugu adkaanaysa. Saasay tahayna waxaasoo dhan waa usoo dhabar adeegay.
Aad iyo
Waxaasoo dhan waa kasoo gudbaa isdhihi karaa maantay qof oo maanta waxaa ahaa iswadi karta, ma fahante?
Aad iyo
Marka dhibaatooyin badan waa soo maray, xaalada adag marmarka qaarkood waa soo maray. Inaan adkaysto, inaan kartidaanba Sundustaan aa ujeedidba waxa iga soo saaray maaragta waa kartida iyo adkaysiga iyo maaragta nolosheeda hamiga aa ka lahaa inay ii rumoobaan.
Aad iyo aad. Culeysyada kugu waaweynaa ee nolosha kusoo maray, hal iyo laba maxaa nooga sheegi kartaa?
Nolosheeda wax culays oo saas u weyn ima soo marin, inaan dadaalo maahane, laakiin culays weyn may soo marinin.
Hal shaqsi oo aad leedahay waa ku mahadsan tahay guulaha aa gaaray, qayb weyn aa ka ahayd, ma jiraa abaalkaas aad u hayso oo noloshaada qayb weyn ku yeesha ama saameyn badan ku yeesha?
Wallaahi haa, wuu jiraa. Nolosheyda yacni maanta heerkaa taaganahay iyo dadkan i yaqaanaan iyo maaragte Sundusta hadda ahay, hooyaday ka sokow, yacni walaalkay Asad aa garab igu soo siiyey. Anigana nafteedana saaid aa ugu mahad celinaya maadaama ahay mataqaanaa qof oo hore socod leh oo hore u soconayso, dadkana maaragtay tusisay karti badan, ma fahanta?
Aad iyo aad. Okay, Team 27 aa kusoo biirtay, markaa kusoo biireysay dibna waa ugu celi, sidee ahayd Sundus xilligaas, waxaa filaysay iyo ku biiritaankaagii meeshaa ka gaartaye?
Wallaahi Team 27 markaa ku biirayay, gabar yaroo waxaa iska ah maaragteen meelaheeda iska warwareegto, maaragtay Instagram iska isticmaasha, ma garatay? YouTube iyo waxaas hamigeyga ma ahayn. YouTubena shaqo ma ku lahayn. Anoo had mar aan Asad aan u tegay, aan video la duubayay baa waxaa laygu yiri hada Asad iyo koox kale anagoo isla fadhina baa waxay igu dhaheen, "Sundusey, YouTube haddaa kusoo biirtid halka hal isbuuca bes camal ay lacag waxay u tusiyeen, adi lacag oo waxay u tusiyeen viewska maaragtay, viewska lacagtiisa ay tusiyeen. Waxay dhaheen 2000 camal aa ku sawiran, waa views yaa 2000 eh, lacag ma aheen bay i tusiyeen. Waxay dhaheen lacagtaanaa laga helaa isbuuci bes YouTube.
Views lagu tusay.
Viewsaa lay tusiyey. Waa Asad Xaajiyo yaa iyo koox kalaa isla fadhino. Waan yaabay, waan fakaray. Markaas waxaa dheh, dadkan haddayba isbuuci 2000 qabanayaan, Sundusey, noloshan maxaa kaa reebay? Markaas Asadka inta u kale, "Walaal, YouTube ii furaa," dhehe. "YouTube ma rabtaa?" "Haa." Hawl maxaa dhahaysi ma rabi. Waan rabaa dha YouTube ii fur walaalo, maxaa dhaho nolosha 2000-a. Gadaal dambe markii lay furaa lacagta ogaada. Ciil cunaa ay kala kala. Waxaa yidhi badda way ku jirtaa, Sundusey, ka dabaalo. Wallahi waa soo harjahabadeeyey, maa la dhahaa, waa soo jabhadeeyey.
Jabhadda.
Yani waa kasoo dabaashay, alxamdulilah. Saasaa ugu soo biiray dhinaca YouTube-ka iyo caanimada.
Aad iyo aad. Maleeshiya dadka qaarba waxay u tagaan, qaar guuri u tagaan, qaar waxbarasho u tagaan, qaar buufis iyo inay kasii baxaan u tagaan. Adi maxaa u tagtay?
Wallaahi horta anu Malaysia qorshahayga ma ku jirinin. Meel Turki la dhahayaa u socday.
Aad iyo aad.
Markii hore Hindiyaa ka imid, anoo isdhahayo Turki aad. Buu abtigay wuxuu maqlay inaan Turki ka tahriibayo. Aan tahriibba u socdaba. Markaasuu yidhi, "May, may, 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 xaggaas aad, xaggaasaa jooga, xaggaasaa wax ka barane." Saasaa laygu dhahay, saas darteeda u tegay. Ee marka hore qorshayga wuxuu ahaa in Turki inaan tago oo Turki kasii tahriibo.
Aad iyo aad. Oo kasii tahriibtay.
Hadda reer Jalmar iyo reer Canada meelahaas ahaan lahaya.
Xilligan.
Adeerkay ugu xumeeyey maahane. Ciil badanaa. ciilkaas Ah, dadkaasaa ku jiri lahaa.
Xilligan waxaa aaleed qolooyinka Baasaboorka wato.
Ah, dadkaas Sundustaan mina aqoon lahayn. Waan inkiri lahaa.
Adoo diaspora imaan lahayd. Hadda dadka waxaa ku jirtaa markay imaado comedianka ama shactirada ama qosolka, dadka aadka u qosolka badan. Hadda waa kuuraysana, waa qosleysaa. Dadka marka maxay ku dhahaan? Qaarkood waxay leeyihin gabadhan waa iska yeeshaa ama waa iska keentaa. Qaar waxay leeyihin qoftaa ma fiyooba. Qaar waxay leeyihin way ugu talagashay views ka raadinay. Intee lagu raacaa marka?
Wallahi horta ani qosolka iyo maarata fananimada dadku way igu sheegaan. "Sundus waa qosol badan tahay, waa naga qoslisiisaa, faniyaa tahay," ay dhahaan. Marmarka qaarkood message-yo laysoo qoro YouTube-kayga waa arkaa, lay dhaho gabadhan way iska faraxsan tahay maahane, quluubteeda, dadka qosolka badan quluubtooda waxa ku jira ma la qiyaasi karo.
Qosolkeeda wax kasta ku qarisaa baa lay dhahaa, ma fahante? Laakiin ani sideeda bataatanba waa u dhashay, yani inaa iska maaragte bashaashnimo meeshaan joogo. Haddaa arko wax yaroo boorina ma arki kari. Stress iyo waxaas lagama tuso, waa iska maaragte dadka iska hadalka badan, dadka iskaga shactireeya.
Aad iyo aad.
Saasaa iska ah, ma fahante? Marka horena waa ahaan jira, haddana waa waxaan ku dhashay waaye waxaan iska kekeenaya maahan.
Aad iyo aad.
Qosolkan iyo fanigan iyo boodboodkan iyo way un yara dhasho, walaalo.
Suuraha maxaa marka arrinta suurahana aad u taagnade barnaamijka ku dhex suuroonaysaa?
Walaahi waa u dhashaa dhihi karaa ani inaan qoslo, inaan fannimadan iyo inaan maaragte hadalladan aan iska tuurayo. Waa iska tuura maane, Ilaahay iga soo saar.
Okay.
Gamaan.
Hadda ka hor mar waxaa jirta buuq badan oo taagnaa oo ku saabsaneed YouTube-kaaga in lagaa dhacay. Aadaa loo hadalhayay arrintaas, social media qabsatay. Qof walba soo u arko oo u dhigaya. Bal dadka weli maadan kala hadlin arrintaas oo si faahfaahsan maysan u ogaanin kiiskaas iyo soo kusoo bilowday iyo soo ku dhammaaday iyo halkuu ku dambeeyey iyo inkastoo hadda wanaag uu ku dhammaaday, bal noo faahfaahi.
Wala horta kiiskaas yani inaan ka hadla dhan ma jecli. Laakiin maadaama igu soo hadal qaaday, wax yaraa kaaga taataabanaa. Ani yani waxaa dhihi karaa horta waa qadar igu dhacday. Ma garate?
Aad iyo aad.
Waana ka shallaayaa, ma fahante? Waa waxaa ka shallaaya oo maskaxdeydana markasta aana ka bixinin, ma garate?
Si fiican.
Oo waxyaalaha jibka ugu weynaa isoo maray bay ahayd, ma fahante? Marka marmarka qaarkoodna markaa soo xasuusta, like inaa soo xasuusta xataa ma jecle. Marka waxaa dhihi karaa qadar aa leeyahayd. YouTube-keygana alxamdulilah, Ilahay wuxuu kuu qoraa kugu dhacay. Wax xalaashaada eh aa usoo dhididay, aa usoo rafaaday, marnana ma weynaysid.
Aad iyo aad.
So waxaa is dhihi karaa dee xalaalbu waxayga ahaa, saasaa ku helay.
Aad iyo aad.
Ma garate? Dad waaweyn oo sukay tuurtuura iyo maaragtay dabadhaaqa dheer kadib waxayga alxamdulilah waa helay.
Marka waa mahadsan tahay, ma sii qodqodayna maadaama uu kiiska soo dhammaaday, si nabada lagu kala tegey, adna waxaagaa heshay.
Alxamdulilah.
Intaasaa uga sii harinaa. Sundus, hal wax oo aaminsantahay inaad talentigeeda leedahay oo haddana aadan helin ma jiraan?
Wax aa talentigeeda aa leeyahay?
Tusaale, qofaa wuxuu jecel yahay inuu noqdo actor, qof kale wuxuu jecel yahay inuu noqdo fanaan, qof kale wuxuu jecel yahay inuu weriye noqdo, mid wuxuu jecel yahay inuu youtuber noqdo, mid madaxweyne inuu noqdo jecel yahay. Talent adi aa u qalantay oo is leedahay talentigaas aleele mudneed, haddana ma helin, ma jiraa?
Wallahi talent ani aan leeyahay oo aan helin maba jirtabe.
Ka
Ani talentigayga, war talentiga lahaaba ani wuxuu ahaa inaaba iska shactireeyo.
Comedy inaad noqoto.
Talentigayga qosol buu ahaa. Inaa dadka ka qosolsiiye waay talentigayga. Ilaa haddana meeshiyaa taagana. Talentigayga waa helaan is dhihi karaa.
Talentiga.
Qof kasta soo talent male. Ani talentigayga waa ummadda Ilaahay oo Soomaaliyeed waxay ku qoslayaan inaa aa ka qosolsiiyo, waxay ku farxayaan ina aa ka farxiyo le, ma fahante?
Aad iyo aad.
The 1 million point 3 million, 1.3 million aa haystaa.
1.3 million,
Yani ciyaar ma igugu xirno.
Aad iyo
Baa is dhihi karaa. Qosolkayga ee shactiradaydaasay igu imaadeen iyo talentiga, waxaas talent aa la dhihi karaa.
Aad iyo aad.
Marka big talent aa leeyahay ani. Wallahi talentigayga waa aaminsanahay inaan gadaal u dhacayna, waa aaminsanahay ani.
Sax, hore loo soconay.
Hore la socda, Ilaah ilaa qaban kara.
Okay, Sundus, waxaa ku weydiinaa, hadduusan YouTube jiri leen oo social media jiri leen, qof noocee noqon leed?
Bismillaahi raxmaani raxiim. YouTube hadduu jiri lahayn, qof noocee noqon lahaya? TikTokan koomba dhiga.
Maxaa dhahday?
Ah, koombadan ka qayb geli lahaa ani. Inkastoo marmar ka qayb galo.
Haye, hadda ma ka qayb gashaa?
Waa beete walaahi. Hadduu jiri lahayn horta maxaa sameyn? Hadduu jiri lahayn, model aan noqon lahaa.
Model aa noqon
Meelaan furan lahaa. Dharkan xayeysiin lahaa. Dhexdaan xiran lahaa. Hooyo karti badan baa laysoo qori lahaa. Walaa model aan noqon lahaa ani.
Weli dadka TikToka oo hadda koombada dhigto, qishkaas waa ilowsanaadaa, isoo xasuusiyey. Ma ka mid tahay?
Oo koombada ani waa aaminsanahay. Koomada dhowr jeeraan dhigta ani.
Koombada isnad iisaadi, koombada meeshaan YouTube-kan waa dhaamaa.
Aye. Okay, hal midaan ku weydiinaya.
Kada,
YouTube-ka ma YouTube-ka inaa baxdid oo fiidiyoyaal aad soo duubtid, juhdi bixisid oo content badan aa abuurto, iyo inaa soo fadhiisataa dhahdo, "Raye reeqan soco, koombada way furan tahay."
Kurid. Kurid.
Yaa fiican?
Kurid daruuru dhigu dhigu dhiga. Waa laga sarmarro laa inaa dhaho iyo inaa iyo horta shaqada inaa intaas kasoo fadhiisatid wax oo bilaash aa ku heshid iyo inaad marka intaad kacdid subaxii oo dheelmatid ood wax soo duubtid ood usoo dhididid isku mid maahan.
Si fiican.
Way kala macaan yihiin, ma garatay? Laakiin markii si loo fiiriyo, waxaa adag dhinaca YouTube-ka aa ka shaqeynaya igu adag. Laakiin haddaan soo fadhiisto, dee nin ina adeerkaya ama qof walaalkaya uu maanta wax kuu diro, dee qofka walaalkaa le ku caawiye mogti.
Aad iyo aad.
Ad wax aa qabata ma leh. Waa labisantaa le, waa fadhidaa le. Marka tan isku mid maahan. TikToka iisisan, TikTok iisii dadka wax ku helaan.
Laakiin adi qorshahaaga ma inaa koombo soo dhigto?
Ani iisi waxba kuma heli. Marka waa u dhididaa, kadib baa helaa, tacabkiisaa helaa.
Sax, marka qorshahaaga inaa koombo marnaba dhigato maaha.
Maxaa kaa qaldan? Koombo ii taalaayo, what the fuck? Koombada isnadiisa adi, koombadan ha iga xirin adi. Koombada way ii taalaa TikToka, markaan rabaan soo fadhiistaa, marka iga qabato aan soo fadhiistaa.
Sax, wax la'aanna ma jirto.
Waana lagu ridaa Koombada wax la'aan maba bixi baaniye. Wax lee lagu ridaade.
Meeqa libaaxa ku dhici karto?
Dhowr libaax waa igu dhacdaade, ha ka shakinin koombadayda.
Okay, dadka isku mid maaha koombada. Dadna qabiil u dheelaan, dadna Sundus ayaan loo wejigaas u dheelay, waa la yaqaanaa. Wiil kastii gabar kastoo Soomaaliyeed oo baashaan koombada wax kusoo rido way kusoo ridayaan. Adi marka dhinacay kuu xisaabinaa?
Wallahi dhinac kasta ii xisaabi. Dhinaca ilma adeerta waa igu ridayaan, dhinaca asxaabteeda waa igu ridayaan. Haddaan soo fadhiisto, ina adeerkay anoo iska dhahaya arkay. Yaa dhinaca Soomaalinimada waa dhinac kasta waa layga soo tuuraani, maasha Allah.
Maxaa kugu qosol badnaa? Okay, maxaa kugu qosolka badnaa?
Intaa koombada dhiganaya, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, shit, koombada kuma dhici, koombada kuma dhici, libaax, libaax daruura lay dhigto, waxba ma arki, laa ilaaha laga soo gaara haddu anaa sareeya. Se libaaxyo laskaga soo dirdira. Wallaahi bilaahi, ilma adeerayaashan Ilaahay noo daayey. Meesha waana lagu hayaa, ma garata?
Su'aal muhiima ku weydiinaa. Dad oo markii baasha in adeernimo ay tagto ama ehelnimo ay tagto libaaxyo soo turtuuraana jiraan iyo dad dhalinyaro taageernimo soo tuuraan. Weli qof koombada wax kusoo ridi jiray makusoo wac, maku dhahay, "Sundusey, waa iga jabtee, tookadaada waay, koombada wax kasoo celi"?
Horta gabdhaha isdhahaa. Nimanka, nin rag intuu wax kuu soo diro ma ku dhahaayo koombada waa jajabtay iyo waxaas. Ninka ragga anaa wax kugu daraayo, waxaaga meega amuse ku dhahaa. Laakiin gabdhaha marmarka qaarkood markii wax laysku dirdiroo kalaa, waa laga yaabaa inay isdhahaan gabdhaha, ana shalan kuu dirayaa, maantay yurufesalka soo rid adi.
Aad iyo
Waa laga yaabaa.
Aad iyo aad. Sundus, gabagabadii aan maraynaa. Muqdishaa imaade. Content creator wanaagsanaad tahay oo wax badan sameeya. Waxaa arkaya adigoo xitaa loos wareejinayo.
Dee talentigan kuu sheegayaba, talentigan kuu sheegaya waa leeyaa kuleeya waa kan. Inaa loos wareejiyo marmarka qaarkood. Saa u joogaa magaalada iska dhex soconaade.
Looskii aa ilmaha ka qaadanaya waa gade.
Ilmihiina waa u faa'iideyna. Bal fiiri looskaas waxa ku jira kuu sheegaa. Kow, ilmihii baa u faa'iideeyey. Looskaan u gade. Lacagtiiyaan u dire, lacagtiyaa lacag kale ugu dare. Waa faa'iido. Aniga YouTube baa duubanaya, waa faa'iido kale. War faa'iidooyin badanaa ku jira meeshaas. Dadkii u faa'iideey, adigii faa'iideyso, shaqada qabanaya. Madaxweynaha lacag igu siiya eetay.
Mar waxaa la wareejinaya muuqaal adigoo nin askariya ama ciidana oo ciidamada ilaalada wadooyinka oo ciidamo shaqo badan magaalada ka qabtaan oo jaamkan iyo rafaadkan magaalada ka jira aad u kala ilaaliyaana, iyo sidoo kaleeto dad kaleeto inaa u geynaysid loosko aa dhehaysid iga gado. Yaa falcelin nooceeyaa kala kulantay? Sidoo kale waxaa ku weydiinaya, wiil waxaa jiray looska aa sanka ka gelinayso oo aa leedahay, "Waryaa shuluq."
Shuqooyaga iska kaftamaya.
Falcelintaa kala kulanta arrintaas bal nooga sheekee.
Wallahi falcelin saasana kalama kulan, kaftan kaftan iyo waxaasa iga ahayd. Mid baa igu darnaa, igu yiraahdo, "Ma jarteenaan loo soo wareejinay dini hadduu ku arka ka waran?" Kaasaa igu darnaa maahane. Kuwa kale iska caadi bay iska ahaayeen, ma garatay? Kaasna inuu iska kaftamayaa laga yaabaa, ma fahante? Laakiin marmarka qaarkood dadka meel kale ka fakarayaan. Marka anagu ka fakarayno, maaragtay, wax samaysto, horumar samaysto wadankiina, maaragtay, Wax ka soo saarta.
Bilicdiisa muujiya.
Baa waxaa arkay qof qabiilka fekeraya. Dhinaca qabiilka wuxuu fiirinaabo ma u fiirinayo qofkan challenge uu ku jiraa, qofkan yacni maantay wax buu duubanoyaa, lacag la'aan ma hayso, laakiin qofkii wuxuuba u fekeraaba beri ka maalaaba nalagu caynaabo.
Aad iyo aad.
Maxaa cayda meesha keenaya? Qofkan waaba loo jeedaa qof oo maaragtay challenge ku jiro oo wax duubanaya oo qof caawinaya luuska asi lahayn. Waa nalagu cayna, waa nalagu cayna. Maayo kale hadii lagu cayaari.
Adi muhiimadaada in waxaa waa muuqaal aad samaysato.
Muhiimadeeda Inaan danteyda gaaro waaye.
Aad iyo aad.
Muuqaalkaygaas aad duubto. Ma garatay? Marka waxay is cayna ayaga le u taallaan dad baa caaya.
Aad iyo aad. Sundus, Muqdisho intaa imaada maxaa kugu yaabka badnaa?
Marka meelaha waxa wareejinaya kow dheh oo dadka wax hadalladan camal ay dhahaan.
Hore magaalada mu imaa jirti?
Yah.
Hore mu imaa jirti?
Eh, eh.
Oo xaafadaha iyo degmooyinkii maxaa kugu yaabka badnaa wax ku aragtay?
Xaafadaha iyo degmooyinka, wallaahi haddadan wax Muqdisho aan ku arkay oo maanta isdhahayo waa la yaab ma jirto. Dadku waa dad wanaagsan, dhulka dhulkaygii weeye.
Adoo caana oo lagu yaqaano, markaad dib ugu laabatay deegaanadaadii Puntland, sidee dadku uga falceliyeen? Maxaa kala kulantay?
Wallaahi marka Puntland aan noqon, sanadka hore Puntland tegay, Augusta ku aadamay sanadkan oo kale ah. Haddana waa u socdaa Augusto. Wallaahi falcelin horta ani reer Gaalkacyood asalaahe. Garoowe iyo xaggaas weligay ma teginin, lagama yaqaano. Markii aan tegay wadankayga, walaahi si fiicana laygu soo dhaweeyey. Gabadhoodiina ahayna oo caan u ahay way ogyihiin, way soo dhaweeyeen kaliya laab maaragte. Askari ha dhihin, shacab ha dhihin, kulli waxaani dhe koray ii qaadeen, ma fahante? Dhiigaydo inaa ahay, inaan gabadhoodii ahay ay dareensiiyeen. Dee reer Puntland ba weligoodba way i wateen, ma garata? Markay daawanayaan gabadheena markasta kasoo qoraan.
iyo aad.
Marka noolaadaanay leeyahay.
Waayahay, adigana noolaa waa ku leenahay. Maxaa ugu dambeyn shacabweynaha Soomaaliyeed fariin ah oo aad la wadaagaysaa?
Wallaahi Soomaalida weyn oo dhan waxaan leeyahay horta aad iyo aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan la markasta ay dhiirigelisaan, sida qurux badan ay ii jeceshihiin, markasta inaa gabadhiina ahaa i dareensiisaan, ma garateen? Meel kasta aa kasoo muuqdana maaragteen inaa magacay kor u qaataan, ma magacay hoos uma dhigaan. So team Sundusna intaa ka salaamayaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin taageernimadiina. Waa nin jeclahay walaalayaal, cimri dheer iyo caafimaad saa ii jeceshiin aa inii jeclaado. So Soomaali Maxamedna I know madaxaas ii saaran yihiin. Soomaali Maxamed maraa ka oysiiyey, mar kale inaa ka oysiiyey diyaaru miihi. Mar kasta inaa hadda jacayl tusiyaan jeclahay. So aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantoodna, waa nin jeclahay.
Thank you, aadaa umahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga quruxda badan. Wareysigan iska entertainment yo ahay, qof laguma ataagayo, qof laguma caynayo, qof laguma sumcad dilaayo. Keliya real lifeka Sundusa wax ka baranaynay. Marar badanna haddii aan idinka dareennay inaa u baahan tihiin iyo xog badan aad haysaanbo, waa soo celcelin doonaa. Waana kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Barnaamijkan waxaa jecelnahay inaan soo gabagabeeno. Hal iyo labo saaxiibadaada waxaa ka codsanaya inayna soo subscribe gareeyaan horta.
Saaxiibadii horta waxaa leeyahay iyo taageeraha Sundusbo inaad subscribe soo siisaan, inaad maaragtay wiilka aad soo taageertaan. Dee anba waa isoo taageerteen, walaalkeena taageera. Taageerida intaa ka badan buu niga mudan yahay. Waa nin akhyaara ninkan, waa nin legend eh, waa nin oo mataqaanaa. Hadda waa aragta su-aalaha tartiib waa laga yareeyey, waa cabcabsanaya, laakiin wax cabsiya dhan ma igu jirin. Meeshan qof kastoo lagu wareysano si sharaf laa loo wareystaa. So walaalkeena subscribe u saara, qof kastana iniga wax nigu yahay oo dhiirigelisiin, soo dhiirigeliya, subscribe u saara. Iniga wax noogu nahay dee, labada iyadaba iniga wax noogu nahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Libaaxyaa nagu dhufatay, waa rajeynaa in libaaxyadaas aan heli doono.
Insha Allah.
Allah ku sharfo.
Heleysaan, Ilaahay ku sharfaado.
Barnaamijkan ina adi soo xirto sida caadada noo ahayd aa kugu sharfeynaa, noo soo xir.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin muuqaalkan daawashadiisa. Waan igu faraxsanahay. Hadalla hadduu naga tegayna iskaraa lahaada. Waana nii jecelnahay walaalayaal. Marka muuqaalkeenana intaasoo kusoo xireynaa.
Naftu waxay xasishaa, qalbigu xaadir noqdaa markay xoolahaagu bataan.
Dadku waxay ku xantaan xurmo ku muujiyaan markay xoolahaagu tarmaan.
Haddii aanad ku xisaabtamin xayeysiin taya leh, ganacsigaagu waa xaraash.
Si aad u xorowdo, xoolahaagu u badbaado, Hubaal Media Agency u geyso xayeysiintaada.
Hubaal Media Agency.